Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA-da oo aan ku eegi doono maanta toddobaadkan oo qayladhaan haweenka ku jira baarlamaanka labada aqal ee federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan in lagu daro dastuurka Soomaaliya qoondada dumarka ee 30% ah ay mudaharaadyo ku sameeyeen. Tan iyo markii la bilaabay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigan cutubkiisa afraad akhrintiisa ay socoto, ayaa waxaa soo badanaya walaaca haweenku ay ka qabaan in la iska indhatirayo in lagu xuso dastuurka Soomaaliya koontada dumarka ee 30% ah. Dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa horey waxaa ugu dhignaa in dumarka, dadka laga tirada badan yahay iyo sidoo kale kuwa baahiyaha gaarka qaba ay tahay in la siiyo tixgelin gaara. Haweenka ayaa safka hore waxay ugu jiraan haatan u ololeynta in 30% dumarka la meel mariyo koontadooda, waxaana ka mid ah haweenkaasi Xildhibaan Caasho Koos Maxamuud. Waxa aan weydiiyey Xildhibaan Caasho Koos waxa wakhtigan kusoo beegay qayladhaantooda.
Waa ku salaamay Sahra, Ramadaan kariim. Waxa weeye waxa furan dastuurkii. Mar hadduu furan yahay dastuurku, waxa ku qornaa cutubkiisii labaad qodobka shanaad in la tixgeliyo haweenka. Marka annaguna waxaana meesha tixgelinta ku qoran tahay waa in lagu qoraa, waa inay haweenku ka helaan kuwa la isku dooranayo, kuwa la magacaabayo, labadaba ay ka helaan maxaadanay 30% iyo dowladaha hoose. Arrimahaas ayaa la rabay. Haddana waxaan anagu leenahay oo aan meel geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa in koontada haweenka lagu daro dastuurka. Dastuurku waa heshiis bulsho. Haddii lagu qoro 30% wax ay dhibaysaa haba yaraatee ma jirto. Marka taas unbaa inaan xaqiijino aan rabnaa. Wax kale oo dhibaato ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ay wadaani ma jiraan. Dastuurka waan ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa. Kumeel gaarka inuu ka baxana waanu ka shaqaynaynaa, laakiin waa in maxaa leenahay koontada haweenka ay ku caddaataa oo lagu soo qoraa.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqanka Soomaaliya ee dumarka oo aanan aad loogu tixgelinin siyaasadda iyo qabiilada raggu ay ku weyn yihiin marka loo eego dumarka ay ka dhigan tahay in ay sii fogeyso in dumarka ay helaan qoondada loogu talagalay ee 30% ee baarlamaanka ah ee habka caalami loo meelmariyey tobannaan sano ka hor. Agaasimaha hay'adda u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dumarka ee SSWC, Aamine Xaaji Cilmi, ayaan taariikh ahaan bal weydiiyey in ay dib noogu eegto waxyaabihii loo soo maray in qoondada dumarka ee 30% ah lasoo rogo.
Saharoy, sida aad u sheegtay, in markii Carta laysugu tegey iyo ka horba, ka hor markii meesha dowlad la-aantu jirtay, inagu waa is abaabulno, waa la shaqeeyey, waxaan qaban karnaan qabanay. Carta markii la tegana de gabdhuhu marka qabiil la kala aaday, qabiil ma lahaynoo waxay noqdeen qabiil gaaro oo beesha lixaad bay ku qaateen kuraastooda. Imbagaati baanu tagnay. Imbagaati markii la tegayna constitutionkii waa lagu diriray. Wuxuu noqday qaarna guddiga constitutionkan anigu ku jira laba u qaybsamo guddigii, dadna federaalkay rabeen, dadna waxay rabeen in dowladdu ay ahayd dowlad decentralized ay noqoto. Dhib badan baan soo marnay, dhib badan kadib waxbaa la isku afkartoo lasoo saaro un laga soo saaro meeshii plenary. Waxaan u malaynayaa kun iyo saa'id ay ayaan dadkii shirka tegey. Intaa wixii ka dambeysay, markii aanu Xamar doorashadu ay ka bilaabatay, waxaa odayaal iyo waxbaa la sameeyey. Odayaasha gacanta ay ugu jirto, waxaa la yidhi odayaashu aadeen, ha soo xuleen. Wixii ka dambeeyey waxaa la aaday stateyaaba samaysa. Marka stateyadu markay samaysameen, waxaa xukunkii si ula wareegay informal ah stateyadii madal wax la yidhaahdaa samaysmay. Madashu marka xagga sida aniga aragtidayda waxay u shaqeynaya communique kasoo baxa iyagu ay ku heshiiyaan. Marka waktigaas dumarka waxaa lagu darayay communiquega ayuu kusoo baxaya. Waxaa la lahaa ugu yaraan 30% waa inay haweenka ay kootadooda meel iska dhigaa kuraastooda. Communiquegaasaa gabdhaha wixii baarlamaanka soo gelayay ay kusoo gelayeen. Constitutionkiiba hadda la furay. Hadda haddii la furay, waa in lagu caddeeyaa marka.
Waatan mar kale Xildhibaan Caasho Koos oo ayadana ii sharaxaysa tirada dumarka ay ka heleen kuraasta baarlamaanka labadii baarlamaan ee isaga dambeeyey sannadaha Soomaaliya.
Baarlamankan baarlamankii ka horreeyey 80 xubnood baanu nahayn, 24% baan ku lahayn. Haddana 67 baan nahay, 20% xataa ma dhanin. Maxaa leenahay golaha wasiirada adigu way noo fiican tahay, gabdho badan baa noogu jira, wasiiriyo wasiir ku-xigeene iyo wasiir dowlayaal leh. Agaasimayaashoo kale gabadh agaasime guuda maba haysanaba. Shaqaalaha dowladda sidoo kale Gabdhaha iyo wiilku waxbay wada bartaa. Marka waxa weeya waxa meesha ka jira, Sahraay, waxay tahay 30%kii waxaa weli lanama diidin oo lanama odhan wax layniguma qorayo, laakiin waa taxadar aanu wadno oo aan rabno in 30% lanoogu xaqiijiyo baarlamaanka. Mana aha Caasha Koosa kusoo noqotee, waa mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa aan dhalay, kuwan ayayda u ahay iyo kuwa maxaadanay Soomaaliyeed oo dhan inay ka helaan siyaasadda dalkooda.
Waa tahay. Marka hadda tan iyo waktigan yaad la kulanteen, maadaama ololo xoogan aad wadeen oo dibadbaxyo xataa ay ku jireen?
Shirar badan baanu gallay, Abay Sahra. Dee labada dhanba waanu isku wadnay, shaqadii dowladdana waan wadnay, tanna waanu wadnay, oo maalin kasta waan shaqaynaayo. Dastuurkii baa laga shaqeeyaa oo cutubkiisii afraad baan hadda ku jirnaa. Koontada gabdhuhuna waa geedgamo go-an oo 30%ka lanoogu caddeeyo aan ku helo.
Inkastoo tiro aad u badan oo gabdho ah ay ka qalinjibiyaan jaamacadaha amaba kuwa aqoon-yahana ay dalka dib ugu soo noqdaan, haddana xarumaha shaqaalaha rayidka ee dowladda, qeybaha xafiisyada dowladda ee wasaaradaha, baarlamanka iyo hay-adaha kaleeto ayaa dhammaantoodba aysan ka muuqanin dumarka si la siman ragga. Haweenka ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaarkood quus ka jooga inay dhici karto in la meel mariyo koontada dumarka oo lagu qoro wakhtigan dastuurka. Faadumo Faarax Aadan waxaa loo yaqaanaa Faadumo Nine, waxay iyaduna ka tirsan tahay golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Sahro. Waxaa aniga ay iila muuqataa horta arrintan kootada ah, dumarku wax badan way ka hadleen, way ka hadleen. Haddee hadal aanan, maxaa la yidhaahdaa, la meel marinayna inuu layska saarnaado ma fiicno. Aniga waxaan u arkaa looma soo joodo in la geliyo maaragtay kootada dumarka, in la qabtana meesha diyaar looma ahan. Anaga dumarka ana late badan inaan samaynay waktigii aana maaragtay hadda dastuurka la furin ka hore inaan ka shaqayno oo, maxaa la yidhahdaa, dumarkii hore oo soo karkariyey bahashan oo 30% ka dhigay meeshii ay dhigeen in laga qaado mar horey ahayd. Haddana waxaan u malaynhayaa waktigii hadda maaragtay dastuurkan hadda socdo oo dardarka ah oo la dardargeliyey oo hadda socdo inaan lagu dari doonin baan u arkaa. Dumarku haddii ay hadda say u socdaan tabliiqa ama noogula daro, waxaan codsanaynaa mar hadday weli marhayaan anuuna iska daayaan, oo waxaa aragtidayda qabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, kootadaas.
Aamine Xaaji Cilmi ayaa mar kaleeto waxa ay ka mid tahay haweenka dhabar adeega u sameynaya wakhtigan sidii loo meel marin lahaa qoondada dumarka. Waxaa agaasimaha ururka u dooda xuquuqda dumarka ee SSWC ay sheegtay inay dumarka weli berber taagan yihiin.
Gabdhaha baarlamaanka waan ku taageersanahay shaqada ay wadaanna waa maxayto shaqa haweenka Soomaaliyeed ama maanta ha joogto ama beri ha dhalan ama waxa baranaysa usoo socda mustaqbalkooda. Majority gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa u badan, aqoontiina markii jaamacadihii laga baxay gabdhihii baa u badan, ama dalka ha ahaato banaan dibaddiisa ama gudaha. Saasoo tahan waxba looma hayo, wax caqliga geli kara maahan.
Xildhibaan Faadumo Nine oo ka hor inta aysan kusoo biirin baarlamaanka golaha shacabka federaalka Soomaaliya horey uga soo mid noqotay Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay qabtaa in xataa maamul goboleedyadu ay dumarku ku dulman yihiin.
Hadday maamul goboleed tahay, hadday dowladda federaalka tahay, ragga siyaasadda ku jiro intaba dumarka waa maaragtay kootada waa kala dagaalamhayaan. Hadday kala dagaalamayaan waktigii jaaniska furnaa, yacni waxaan ka wadaa inaan la siinayn baan u arkaa. Gabdhuhu xaq bay leeyihiin, waa ka corruption yar yihiin, laakiin hataa wasaaradahay hadda ku yar yihiin. 30% wasaaradaha hataa inay agaasimayaasha noqdaan, wasaarad kasta hadda markaad tagto rag baa jooga. Haddaad tidhaahdaa awa dumarkiina, maaragtay iyaga oona xumaan muujinayn bay iska qoslayaan oo leeyihin maya, waa way ku fiicnaan lahayd.
Waa tan mar kale agaasimaha hay-adda SSWC oo qabta in qabiilada ugu waaweyn ay yihiin kuwa ugu badan ee iyagu ay ku maqan yihiin xuquuqda dumarka.
Dalka ragga keliyu iskama leh, dalku ma ragaysna, dalku waa dadaysan yahay. Dalka waxaa iskale dad Soomaali la yidhaahdo. Dadkaas Soomaalida la yidhahdo waxay ka kooban yihiin rag, dumar, caruur, maxay tahay, curyaan, indhoole, waxbay ka kooban yihiin. Laakiin nimanka ordahayo keligood dalka maamulanaya male. Dalka waa la wada leeyahay. Hadday marka inkiraan dad jira, maxay tahay, xuquuqdooda ay diidaan oo ay waxay u ekaanaysaa dal muruqaysan oo ragaysan u ekaanaya. Taasuna waxay leedahay de dadku, anaguna dad baan nahay, dad haweenku waa dad wax garanaya. Marka waxaanu ka fekeraynaa marka sidii haddii raganimona lagu dardaro, waa laisku soo dardaray kuraastii gabdhaha, waa la dhacay. Baarlamaanka waxaa fadhiya niman kuraastii gabdhaha ugu fadhiyo qori ku haysto, qori iyo qabiil, oo wuxuu dhowaan kara aan la arag oon lala hadli karin, qabiilo laandheera ka dhashay. Haddaad fiiriso baarlamaanka hadda, baarlamaanka haddaad fiiriso qabiilada laan gabar ma keenin.
Dhowaanahanba waxaa si weyn loo hadal hayaa inay dhici karto doorasho qof iyo cod ah dowladdan iyo tii ka horreysayba, balse taasi lafteeda ayaa dumarku waxa ay kuu sheegayaan in dhaqanka soo jireenka ah aawiis ay jiri doonto weli in jiiro ay kusii jiri doonto in dumarku ay helaan qoondada rasmiga ah amaba tiro ka badan tan ragga ay helaan. Sidaasi waxaa leh mar kale Xildhibaan Faaduma Nine.
Maya, fursad dumarka badana way yar tahay dhaqan ahaan Soomaalida iyo maxaa la yidhaahdaa dumarka meesha ay ka marin ay ka marahayaan dumarku fursad iyo wakti jaanis ahoo Ilaahay siiyo iyo maaragtay kursi maxaa la yidhaahdaa si kale loo xoogay in la siiyo ma ahana kursi inta wiil iyo gabar beel ka soo joodo kursi loo dhigo la yidhaahdo beeshaan kursigan ayadaa leh, ayadaa u madax bannaan codaynayso, wiil meel taagan gabar lalama simahayo, waa dhaqan.
Guud ahaana barnaamijkii Bandhigga VOA-da oo aan isbuucan ku eegnay dumarka iyo suxulduubka ay ugu jiraan in dastuurka federaalka ee Soomaaliya lagu qoro qoondada dumarka ee 30%-ka ah ayaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan mid lamida inta aan ku kulmi doonno waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.